Hadday siyaasadda arrimaha dibadda tahay, hadday tii gudaha tahayba, labaduba way badan yihiin. Waana mowduuc ballaadhan runtii, waana issue-ga uma ka soo qaadanaya waxyaalahan u arko. Mid waan ku taageersana gogasha bariga ee Sanaag Bari iyo Sool Bari. Haddii gogol nabadeed halkaa la dhigayo oo dadkaasi nabad ku wada noolaanayaan, runtii waan ku taageersanay mudanayaasha oo arrintaa xukuumaddana lagala shaqeeyo sidii arrintaasi ay nabad ku noqon lahayd, loo sii kordhin lahaa. Imika waa nabad, nabaddaa loo sii kordhin lahaa, waa alxamdu lilah weeyaan. Mudanayaashuna wixii tala iyo tusaale ka qaadanayaana ka qayb qalaan, hadday yihiin kuwa ka soo jeeda iyo haddii ay yihiin mudanayaasha kaleba, taana waan ku tirtirsinayaa. Qodobka labaad ee kale ah arrinta culimada. Arrinta culimada iyada waa in deg deg wasiirka loogu yeedhaa. Arrintaa waa in la dejiyaa. Ma fiicna culimmadu inay media isu soo fadhiistaan, waayo ma jeclin in khalkhal kale dalka ka dhaco. Hallo, waxa weeyaan arrintaa wasiirka in lagala hadlo uun, wasiirka diintii awqaafta. Arrimaha kale ee iyaduna qolada gaadiidka ah ee beryahan ka cabanaysay kala xadaynta, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga in arrimaha iyagana lagala hadlo, oo cabasho badan baa ka soo yeedhaysa gaadiidleyda oo beryahanba kusoo noqnoqonaysay. Safarkii madaxweynahana markuu baxayey ee Berbere uu marayey ka mid ba ahayd cabashooyinkii la hordhigayey. Taana inaynu wasiirka gaadiidka kala hadalno. Qodobada kale ee iyaguna taagan waxay yidhahdeen bankii Qool Caday, arrintaa yar taagan baa jira, amba bananka weliba ka u sii dara waa kaas. Aad mooddo, waxaad mooddaa in dowladda lagu haysto oo dowladdii lagu haysto oo dad xoola dhaqatii bay leeyihiin annagaaba awood ku haysanayna meesha. Banku wuu bannaanaan jiray, dad baa kule weliga waanu degenaan jirnay. Xagee ka degenaan jiray? Anu waan ku arki jiray banku meel cadoo la daaqo ahaan jiray. Marka waxay tilmaamaysaa inay dowladdu jilaac badan ka muujinaysa arrintaa. Innagu guurti ahaan geli mayno, laakiin xukuumaddu waa inay iyadu dhulkeeda la wareegtaa si awoodla ku qabsataa iminka xaaladdan taagan, waayo xaalad doorashooyin iyo waxaa waa laga soo gudbay. In cid la maslaxa ma aha, salaadiin iyo dad iyo waxaa la maslaxa ma aha oo waxna ku doonaan maaha ciidan hungurigaas. Waa inay dowladdu ka bareedhaa, khasab ku qabsataa oo ay kula wareegtaa. Anu macaa guurtahaan arrintaa kama hadlayna maanta, waayo meel walba waa la isku qabsanaya, yaa meel walba waa la isku qabsanaya. Dalku way soo kordhaya, haddii kale guriga madaxtooyadaa la isku qabsanaya haddii arrintaa la fulin waayo. Waa markii koowaadaa ka taliyay dowladdu xoog kula wareegtay meesha. Waana arrimaha taagan. Waxaad moodaa dadka miidiyaha ka hanjabayna dee meeyay qolooyinkii dowladda nabadgelyooyinku? Dee waa iyagana wax laga qabtaa. Meel walbay ku hanjabayaan, meel walbay fadhiyaan. Dhulka dowladda inay cidi ku hanjabto ma aha. Marka halkaasaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.